Ugu horayn, walaalayaal, uhani'ukum biciidi alfidri almubaarak. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kullu caam wa antum bikhayr. Ugu horayn waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bishii Ramadaan ina waafajiyey inaynu soo soonno, acmaal badan oo khayr qabta oo wanaagsan inaynu soo samayno. Allaha inagu simay ayaa subxaanahu wa tacaala ugu horrayn aynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan idinku boorinayaa, aan idinkula dardaarmayaa in horta acmaashii wanaagsanayd aynu halkaa ka sii wadno oo in laga sii badiyo mooyaane aan laga gaabinin. Taana waan idinku dhiirigelinayaa. Arrinka xigeen idinkula dardaarmaya waxa weeye inaynu iscafino, in la iscafiyo oo ummaddu ay iscafido oo qof kastaa qofka kale u cafiyo. Taana waan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin. Saamaxnaakum. Cafiskaa kadib, waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaynu nabadgelyada iyo amniga aynu xoojinno, walaalnimadeenna inaynu xoojinno, midnimadeenna inaynu xoojinno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu mar walba inagula dardaarmayaa ee Qur-aankiisa inoogu sheegayaa waa inaynu mid noqonno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Midnimada inaynu ku dadaallo, wadajirkeenna inaynu ku dadaallo, taasaynu horumar ku samayn karaynaa. Haddii laakiin tafaraaruq yimaado, waynu fashilmaynaa. Haddaynu fashilannana, wax horumar oo aynu samayn karaynaa ma jirto. Arrinta midnimada inaynu ku dadaallo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan gobolka Awdal madaxdiisa iyo shacabkiisa siday uga shaqeeyeen nabadgelyada, siday uga shaqeeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu nabaddaa inoo sii xoojiyo, midnimadeennana inuu noo sii quweeyo. Arrintaa marka laga yimaado, waxaa jira duruufo kaloo fara badan oo inagu gadaamin, xaalado badan baa inagu gadaamin. Feejignaan gaaraa laynooga baahan yahay inaynu aada u feejignaano oo wixii dhib inagu keenaya iyo wixii tafaraaruq inagu keenaya aynu ka digtoonaano. Waxaan jeclay oo kale inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaynu ogsoonnahay dagaalla ka dhacaya Bariga Dhexe. Innaga sidaad wada ogsoon tihiin, waxaynu quudanno 100% waynu la soo degnaa. Intaynu tacab samayno ama wax soo saar aynu samaynaa aad bay runtii u yar tahay. Arrinta warwarka ugu badan uu ka taagay waxa maanta waxa weeye in wixii aynu quudanaynay la waayo haddii xaaladaha iyo dagaalladaas ay sii cuslaadaan, oo qofkii isagoo lacag haysta uu wuxuu ku iibsado uu waayo. Sidaynu kaga baxaynaa waxa weeyaan inaynu isku tashanno, inaynu wax soo saar samayno, inaynu wax beeranno, inaynu fadhiga ka kacnaa loo baahan yahay. Runtii ummadina ma badbaadi karto ilaa ay tacab samayso oo ay wax la soo baxdo. Maanta dekeddaa waxa ka soo dega ayuunbaynu cunnaa, shay kasta waynu la soo degnaa, waxba ma beeranno. Xaalado badan bayna soo maray, xaaladdanna waa xaalad taagan. Waxay u baahan tahay inaynu ka faa'iidaysanno oo caqligeenna aynu ka shaqaysiino, wax soo saarka aynu ku dadaalno. Taana waan idinku boorinayaa dhammaanteen. Annaguna waxaanu ku dadaalanaa insha Allah xukuumad ahaan inaannu ka shaqayno ummaddana sidii jidkii horumarka ay ugu tallaabsan lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intii uu joogay wax fara badan inay noo qabsoomeen. Barxaddaa iminkaynu ku tukanaynaa ka mid ah, garoonkaas iminkaynu ku tukanayno aynu ku cibaadaysanayno ayaa ka mid ah oo sanad gudihii lagu dhameeyey. Madaarkii wuu socdaa, waddadii Baki wax yar baa dhiman. Runtii halkaa ayaa inoo ballana. Wadajir iyo is ahaansho ayuunbaynu wax ku qabsan karaynaa. Haddii laakiin quluubteennu kala jeedo oo aynaan isu calool fayoobayn oo tafaraariq inagu jiro, Waxa weeyaan wax inoo suuro gelayaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa quluubta wada jirta, laakiin quluubta kala jirta lama jiro. Arrintaa inaynu aada u xoojinno ayaa runtii aad iyo aada u soo jeedinayaa. Wakhti badan ma jecel inaan qaato. Waxaan ugu dambayn idinku hambalyaynayaa ciidda Ciidulfitri almubaarak. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka baryayno acmaasheennii inuu inaga aqbalo, inooguna kaalmeeyo inaynu acmaasha halkaa ka sii wadno.